بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, maanta waxaan bilaabaynaa koorsadeena Affinity. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Waa qodobkooda waxaa Affinity inaan isla barno. Affinity waxay tahay, waa waxaan barna horta maxay yihiin, maxay tahay Affinity, waa qodobka koowaad aan ka hadli doono. Waa qodobka labaad aan ka hadli doono cashirkeena waxaa waaye downloading and installing Affinity, inaan sameeyo barnaamijka, inaan soo barno qaabka loo download gareysto iyo sidoo kale qaabka computerka loogu shubo, computerka loo baro. Intaas aan si fahno. Affinity maxaa la horta? Affinity waa professional graphic design software suite developed by Serif. Waa graphic design software oo develop gareysay shirkadda Serif. Serif waa shirkad oo ka shaqeysa, waa software company waaye, waa shirkad oo software waxaa sameysa oo dalka UK ku taala. Marka barnaamijkan Affinity waxa macnaha shirkadaas ayaa develop gareysay. Marka waa noocaas Affinity. Marka Affinity wuxuu ka kooban yahay Affinity Vector, Affinity Pixel and Affinity Layout. Hal slide oo dhan macnaha ayaan kaga hadli doonaa arrintaasi. Waa waxaa yidhahdaa Affinity Suite, waa slidekan ku xig waaye. Marka softwarekan saa ognahay, marka laga hadlayo graphic design, waxaa jira software caan ah sida Photoshop iyo Illustrator iyo InDesign. Marka barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay kow, all in one waaye. Saddexdaas software hal meel uu keenaa oo hal meel waa sidii tabs camal isugu bedelaa. Marka waa software intaasi macnaha wuxuu kaga duwan yahay waa speed oo dhinaca xawaaraha, oo softwarekan waa 600 MB isagoo dhan, oo computerka hadduu high quality yahay iyo hadduu low quality yahay dhammaantood waa lagu wada shubi karaa, oo macnaha computerada kuwa oo highga iyo kuwa lowga waa dhammaantood waa lagu wada install gareyn karaa oo waa lagu wada shubi karaa. Sidoo kale micnaha waa barnaamijkan hadda waa free, waa 100% waa free waaye. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad haysatid Canva oo account, intaas keliya kaaga baahan yahay, waa free waaye. Laakiin saa ognahay Adobe softwares waa dhammaantood waa subscription waaye, waxay u baahan yihiin lacag u baahan yihiin. Marka waa barnaamijkan barnaamij graphic design ah oo flexible oo free ah oo micnaha fudud oo cajiib ah oo xawaarihiisana micnaha kombiyuutarada oo dhan la jaan qaadi karo waaye. Wuxuuna ku shaqeynayaa operating systemada Windows iyo macOS iyo iPad OS, intaas oo dhan wuu ku shaqeynaa. Marka softwarekaas ayaan rabnaa inaan barno oo hadda dunida kusoo baxay. Softwareka software cusub waaye, shirkadaas ayaana develop gareysay, laakiin waxaa iibsaday shirkadda Canva oo aad taqaanaan. Okay, the Affinity Suite. The Affinity Suite waxa waaye softwarekan saan sheegnay wuxuu hal meel isku keenay saddexda software oo Photoshopka, Illustrator, InDesignka. Tusaale, wuxuu leeyahay vector suite koowaad ama component koowaad oo softwarekan waa vector waaye. Vectorkaas waxaa loogu talagalay waxyaabaha vector graphics in lagu sameeyo, logooyinka in lagu sameeyo, illustration in lagu sameeyo. Markaa fiirisidna wuxuu la mid yahay waa Adobe Illustrator. Pixel waaye suite-ka labaad, waa professional photo editing retouching. Isagana wuxuu la mid yahay markaa fiirisid Photoshopka, waxa isaga wixii photo editingka iyo retouchingka ayaa loogu talagalay. Qaybta saddexaad waa layout waaye, publishinga iyo layout designka, magazine, journalada iyo brochures iyo books. Intaas markaa fiirisid wuxuu la mid yahay Adobe InDesign. Marka muxuu kaga duwan yahay Affinity iyo softwareada macnaha graphic designka ee Adobe iskale? Maxay kala duwan yihiin? Horta dhinaca pricingka waa free, waa Affinity keliya saan sheegnay waxaa u baahan tahay accountka, inaad leedahay account Canva. Laakiin Adobe saa ognahay waa subscription waaye, waa lacag tiro badana qofka laga qaada, oo micnaha saddexdooda waa lacag waaye. Laakiin sida aan ognahay micnaha dadka marka lacag waa hadii dad qaar micnaha waxaa laga yaabaa inay fahmayaan waxaan lacag waa laleeyahay, haddana si free lagu soo degsadaa. Macnaha waxa waa qaab sharci darro waaye oo crack lagu sameeyo wixii, laakiin sida caadiga shirkadda waxeeda waa lacag waaye. Waxay kala goyn performancega. Saa ognahay softwareadaasi mid kasta at least wuxuu u baahan yahay 3 GB oo resource ama micnaha oo storage u baahan yahay. Waa InDesign, Photoshop, Illustrator waa software aad u culus waaye, laakiin softwarekan waa lightweight and fast waaye, wuu ku fudud yahay. Waa micnaha waa keliya only 600 MB waa, wuu fudud yahay. Computerka hadduu 8 GB, hadduu 16 yahay, hadduu 4 GB yahay, intaas oo dhan wuu ku shaqeynayaa. Marka waa software graphic designer flexible ah oo fast ah oo micnaha oo aad u fudud waaye oo computerada oo la jaan qaadi karo. Marka waxaa jirtay Affinity horta taariikh ahaan waxaa jiray wax hadda soo baxay maan Affinity, laakiin hadda micnaha keliya hadda waxaa soo baxay Affinity Pixel, Affinity Vector, waxaas waa version cusub waaye. Laakiin waxaa jira Affinity Designer oo macnaha Affinity kan ka horeeya version kale. Isaga marka magacyada uu lahaa waxay ahayd Affinity Designer, Affinity Photo iyo Affinity Publisher, oo sidii saddexda macnaha waa designerkan wuxuu ahaa waa midka la mid ah Illustrator.
Photo waa wuxuu Photoshopka, Publisher wuxuu micnaha InDesignka. Markaas inta badan dadka lama isticmaali jirin, wax saas oo big deal ma lahayn. Laakiin kan hadda soo baxay featureskiisa aan soo sheegay waxaa waaye vector iyo pixel layout waaye. Marka versionka hadda cusub waaye oo hadda Affinity macnaha ay leedahay. Marka programkan softwarekan waxaa iibsaday macnaha shirkadda Canva. Okay, qaybtaas waxaa waaye introduction to Affinity waaye. Hadda waxaan sameyn qaabka loo soo degsado Affinity. Marka koowaad waxaan leenahay horta Affinity aan meesha ku furanaa Affinity. Okay, marka kan waa macnaha waa website-ka caalamiga ee shirkadda Affinity waaye. Website-ka ugu horreeya kuu soo baxaya ayaad click siinaysaa. Waa kana software-ka, waad sii fiirin kartaa Affinity by Canva. Software-kan hadda waa kana. Markaad inaad soo degso waxaad leedahay get Affinity, waxaad taabanaysaa get Affinity. Wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku dhahaa micnaha waxaa qasaba inaad sign up inaad sameysid oo waxaad Canva account-ka hadda inaad ku xirtid. Marka meeshan waa Canva account. Hadda macnaha haddaan lahayn Canva account waa samaysan kartaa, laakiin Canva account haddaan lahayn software ma isticmaali kartid. Waxaan leenahay marka continue. Hadda waa kan, waa Canva account-kii aan leeyahay waaye. Continue aan leeyahay. Hadda marka wuxuu ku leeyahay Mac OS hadduu yahay micnaha operating system-kaaga, waxaa leeyahay download for Mac OS. Hadda Windows haddaad isticmaalayso qaybtan waaye. Meeshan waxaad taabanaysaa buttonkan download for Windows, kadibna waxaa kasii dooranaysaa tan labaad oo ah waa x64. Marka waa kasaa, wuu kusoo degayaa. Wax yar oo 600 MB waaye. Inaad wuu jiraa inaad taabto muhiim ma ahan. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo Canva account haddaan lahayn waa samaysan kartaa. Canva account haddaan lahayn iska samayso Canva. Kadibna waxaan leenahay Canva website-ka caalamiga waa kana. Waan samaysanaynaa. Qofkii aan lahayn Canva ha samaysto. Aniga haddaan lahayn marka wuxuu kusoo qoraa login iyo wuxuu kusoo qoraa ani hadda waa kan waan leeyahay, iyo wuxuu kusoo qoraa sign up iyo sheekadaas uu kusoo qoraa. Marka waa muhiim waa inaad leedahay Canva account. Qaybtaas waa downloading waaye. Haddana waxaan sameynaa installing. Okay, install markaan sameynaa waxaan leeyahay waa kana softwareka, waan soo furanaa. Waa kan. Hadda wuxuu ku leeyahay ku xiro xirtaa Canva account-kaaga ku xiro uu ku leeyahay. Wuxuu ku keenaa marka browserkii waa continue aan leenahay. Canva account aan ku xiranaa, kadibna wuxuu nagu soo celinayaa softwareka Affinity. Waxaad dooranaysaa marka wuxuu ku leeyahay intee ku geynaa. Waxaad dooranaysaa open Affinity dooro, softwareka kugu celinaa. Software waa kana. Marka waa kana. Marka hadda ani maraan soo dejiyay waan iska tuuray saa idin tusiyo darteed. Softwareka wuxuu kusoo qori doonaa waxyaabo badan sida micnaha watch tutorial iyo waxaas skip iska dhigi kartaa. Inta kale continue continue waaye, continue continue waaye. Inta kale waa continue continue waaye. Qaabkaasaa loo soo dejinaa softwareka. Interface waa intaan inta haddaan idin sheegay waa intaan vector iyo pixel layout. Vectorkan wuxuu la mid yahay waa Illustrator, pixelkana wuxuu la mid yahay micnaha wuxuu la shaqo yahay waa Photoshopka, layout wuxuu la mid yahay micnaha Adobe InDesign. Qayb waxaa jirta oo hadda ay kusoo kordhiyeen oo Canva AI. Qaybtan waa la iibsan premium, lacag waa qaybta keliya lacagta ah waa. Qaybtan wixii AI ku tacalluqa inaa wax weydiiso sawir noocaas isii micnaha meeshan waxaa qoraysaa prompt, kadibna image haddaa rabtid image kuu ku siinaa. Marka qaybtan lacag waaye, laakiin saddexdan free waa. Vector oo la mid ah micnaha waa Illustrator, pixel oo la mid ah Photoshop, layout la mid ah InDesign. Maanta cashirka intaas uu ku yahay. Wasalaamu calaykum.